Kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Guud ahaan barnaamijka waxa aynu kaga hadlaynaa islamarkaana aynu kusoo qaadanaynaa doorka dhalinyarada ee kacdoonka shacbiga ah, kaas oo ka soconaya gobolada dalka, iyada oo nabaddiidka kooxda maleeshiyada Al-Shabaabna lagu gaarsiiyey jab xoog badan kacdoonka shacbiga oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan si gaar ah barnaamijkan ee 30-ka daqiiqo ee hawada uu ku jiri doono aynu ku dul istaagaynaa sida dhalinyaradu ay qayb uga noqon karaan kacdoonkaas soconaya iyo kaalintooda la xiriirta sidii maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab la isaga dulqaadi lahaa gumaysigooda, kuwaas oo hadda dhabarjab xoog leh kala kulmaya kacdoonada shacbiga ee ka soconaya dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo meelo kale, kuwaas oo iyagu looga soo horjeedo, iyadoo ay xusud mudan tahay in howlgalladaas xooggiisa ugu badan ay dadka shacbiga horboodayaan, ciidamada xooguna ay siinayaan garab. Waxaa igala qayb geli doona barnaamijka Abubakar Cali Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana wax kusoo bartay dalka Uganda. Sidoo kale Saciid Sheekh Cumar ayaa isaguna igala qayb geli doona oo barnaamijka qayb ka ah. Si gaara ayaynu barnaamijka ugu falanqeyn doonaa mowduucaas. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Sida hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, waxa aynu kaga hadlaynaa doorka dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan kacdoonka shacbiga ah ee soconaya. Si kooban haddii aan u dul istaagana, howlgalladii ugu dambeeyey ayaa iyaguna ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara gobolka Hiiraan, halkaas oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab jab xoogan ay shacbiga iyo ciidanka xoogga ku gaarsiiyeen, islamarkaana inta ugu badan laga saaray deegaano badan oo dhinaca tuulooyinka ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada argagixisada ah. Sidoo kale Galmudug ay howlgalladaas si xoog leh uga soconayaan, iyada oo ciidamo ka tirsan xoogga dalkana ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, kuwaasoo maalmaha soo socda iyaguna isu diyaarinaya guluf xoog badan oo deegaanada ay argagixisadu kaga sugan yihiin Galgaduud looga saarayo. Waxaan rabaa stuudiya inaan kusoo noqdo Abuukar iyo waxaa ila jooga Saciid. Marka hore Abuukar aan ku bilaabo. Abuukar, soo dhawow. Hadal kuguma seegana sida hadda kacdoonku iyo ay u soconayaan. Waxaanu ka hadlaynaa dhalinyarada oo xoogga ugu badan ee bulshada ah. Waa maxay ahmiyadda dhalinyaradu u leedahay inay qayb ka noqdaan kacdoonkan soconaya ee argagixisada in la isaga dulqaado ay muhiim tahay?
Aada u mahadsan tahay weriye Ayuub. Runtii waa u mahad celinaya marka koowaad adiga iyo bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Raadraacno maarta marti ku nahana waan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan bahda. Intaa kadib, dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada sida aad ka dhawaajisay. Waxay u baahan tahay nolol ka bedela noloshii 30-ka sano ee kusoo jirtay. Waxaad maanta ogsoontihiin dowladnimadeenna waxa kaliya hortaagan inay yihiin kooxaha argagixisada ah. Kooxaha argagixisada ah muddo dhowr iyo toban sano ah dalkan dhib badan ayay ku hayeen. Waa kuwa maanta sabab u ah inay dhalinyaradu qaxooti noqdaan, inay badaha ku dhintaan, inay ma aragtay ii sheegeen wadamo shisheeye ayagoo nolol kala raadinaya ay u cararaan. Laakiin taa ka bedelan anigu waxaan qabaa waxa ay tahay ahamiyad ayuu leeyahay dagaalka markaan argagixisada lagu wajahayo oo shacbigu ay kaceen sidaad arkayseen. Shacbigu inay kacaanna waxaa sabab u ah waxa ay sameeyeen argagixisadu horena ay u sameyn jireen oo caado u ahaa, oo ah ilmihii caruurtii inay gowracaan, inay birmagoydadii laayaan oo hooyooyinkii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo culummadii ay laayaan. Bartilmaameedkooduna awal mar walba sida ayuu ahaa. Waana niman fikirka ay xambaarsan yihiin yahay hadmudiin bismidiin, diinta oo la burburiyo magaceedana lagu burburiyo, wadamada muslimiintana loogu talagalay, gaar ahaan wadamada khayraadka leh sida Soomaaliya oo wadan khayraad oo qani ah. Sababta ayagaa kalifay in maanta dhalinyarada oo lambar macquula oo fiican mujtamaca Soomaaliyeed ka ah, kuwa bulshada ugu badanna ah, shaqo la'aan u yihiin, Ay u cararayaan oo wadamo shisheeye ay u aadayaan dhalinyaradu. Marka maanta waxaan isleeyahay haddii fursaddii shalay kacdoonkii 2008 lagu bilaabo nimankaas ay ka faa'iidaysan, maanta fursadtii ka weyn ayaa haysta. Qabiil looma dileen, aana qabiil looma dileen, bado iyo meelahaas kuma aysan kuma dhibaatoodeen haddii ay dalkooda dhilqaha iyo kooxaha nabadiidka ay ka bixiyaan oo ay ka saaraan. Waxay heli lahayd taa beddelkeeda nolol qurux badan, qofka asagoo taygiisa iyo suudkiisa ama qamiiskiisa iyo koofidiisa wata oo nadiif aynu gurigiisa bilaa welwel uga soo baxo, shaqada dowladiisa iyo shacbigaba uu yimaado si nabada asagoo bilaa welwel ah. Marka ahamiyad weyn ayay dhalinyaradu kacdoonkan ugu fadhiyaa shacbiga ah. Weliba kacdoon shacaba ayaa nimankan looga adkaan karaa. Haddii hooyadu sheegto ninku meesha ku dhuumanaya argagixisada ah, haddii adoogu sheego haddii wiilkiisu argagixisaya, haddii maaragtay abkoogu sheego in maaragtay qof ayaga kamida uu meel heblo ku jiro, wadanku waa ka hagaagi lahaa. Dhilqa waayo nimankan waxa waaye ma aqoon karo qof sargaal ama qof kale, waxaa aqoon kara qofka cilmi u leh waxa ay aaminsan yihiin iyo qofka ma aragtay shacbiga ah oo ay ku dhex dhuumaan, waayo shacbigay ku dhex jiraan. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa markaan waa fursad dahabi ah in laga faa'iidaystana aaday muhiim u tahay.
Waaya, Abubakar kuu soo laaban doonaa. Saciid, aan ku siiyo. Hadda marka la fiiriyo kacdoonku waa xoogeysanayaa oo shacbigu ay ka go-an tahay inay iska dulqaadaan argagixisadu. Dhalinyaradu maadaama xoog ugu badan dalka ay yihiin, kaalinta kaga wajahan kacdoonkan muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore weli Ayuub waa mahadsan tahay, SNTV iyo dhammaan asxaabta laan ka shaqeynaysa waa mahadsan yihiin. Runtii dhalinyarada keliya maan, horta qof walba Soomaaliya waajibaa saaran. Waajibka saarana wuxuu yahay in dalkan dhibaatadii uu xilliga dheer kusoo jiray laga qof walba intuu ka geysan karo uu ka geysto si looga dulqaado oo looga baxo. Dhalinyarada markii loo soo laabto, dhalinyarada cid walba way adeegsataa. Kooxaha argixisadu way adeegsadaan, qabaa'ilaadku way adeegsadaan, yani cid walboo rabta inay dan gaarto way adeegsataa. Marka sifooyinka loo kala adeegsanayo ayaa kala duwan. Ninka cunug reer baadiyaha wuxuu la jooga ama beertiisa falanaya inta soo wada brainwash ku sameeya, maskaxda ka dhaqa, hooyadiis iyo aabihiis iyo dad muslimiin ah ku laynaya, iyo dee ninka mustaqbal iyo dowladnimo u wadaahi, labadu way adeegsanayaan, laakiin ninba waddo ayuu ku adeegsanaya. Dhalinyarada marka ayaga waxaa la rabaa inay kala saaraan oo ay yani waxaan socda ay kala saaraan, oo ninka reer baadiyaha oo baadiyaha jooga oo dhalinyarada oo dadkan intay soo qabtaan waxay rabaan ay ku samaynayaan, maskaxda ka dhaqayaan, yani isagoo awooddaas ma lahan. Laakiin dadka fahamsan oo waxaan fahamsan oo yani ii sheeg nolosha yani taas ka bedelan fahamsan, waxaa la rabaa inay kacaan oo ay garab siiyaan ciidanka dowladda, ay garab siiyaan dadka la dagaalamaya hadday qabailaad yihiin. Dagaalka maanta socda dagaaladii hore wuxuu uga duwan yahay challengesaa jira. Hadda waxaa baraha bulshada ka socota ninkii aan deegaankiisu uusan kacdoon ka socon inuusan dadka la sheekeysan karin oo la yidhaahdo saaxiib adiga deegaanka waa la haystaa, naga raalli ahaa. Marka arrintaas waa dhiirigelin weyn waaye. Waxay u baahan tahay qof walba oo dhalinyara oo Soomaali ah, kan social media ku dagaalami kara, kan warbaahinta ka dagaalami kara, kan yani ii sheeg qori qaadan karo, meesha tegi kara. Dadku waxaa la rabaa inay dagaalamaan, inay yani dhalinyaradu kacdo, in qabaa'ilaadka, dadka qabaa'ilaadka ah oo deegaanada la haysta degan inay iska kiciyaan dadkan. Way soo arkeen in ku filan runtii. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale Galmudug marka laga hadlayo oo kale, magaalada yidhaha Ceelbuur, dee markii laga hadlayo gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug iyo Galmudug markii laga hadlayo, waa magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo runtii yacni xudun u ah yani gobollada dhexe. Laakiin yani sawirada ka imaanaya iyo nolosha ka jirta oo dadkan ay ku sameeyeen, dee wax qof bini aadan uu dul qaadan kara maaha. Marka noloshaas dadka arkay oo the last 10 years ku noolaa meeshaas, waxaa la rabaa inay markaan dee haddii ay fursad heleen oo dad wax wada ay u yimaadeen inay kacaan oo ay dagaalamaan oo dadkan iska dul qaadaan. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa, ama qabaa'il ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, inay kacaan oo kacdoonka geestooda ay ka raacaan.
Waaya, Abubakar, marka la fiiriyo hadda kacdoonkan bilowday shacbigu uu horboodayo, markaa si gaara u fiirino reer Hiiraan aadaa loogu ammaanay kacdoonkan iyo sida argagixisadu ay isaga dhiidhiyeen oo ay isaga dulqaadeen. Waxaa haddana lasoo bandhigaa waxay tahay dhalinyaro aada u da-yar oo aan qaangaarin oo argagixisadu ay soo khaldeen oo lagu baabi'iyey dagaalka.
Hadda marka la fiiriyo Galmudug waa meelaha ugu badan ama meelo badan oo deegaano dhowr ay haystaan argagixisadu hadda, inkastoo cabsi badan ay soo food saartay. Marka la fiiriyo dhalinyarada Galmudug naftirkoodu, soo maaha inay iyo naftirkoodu tartanka iyo ay ku daysadaan si dadka reer Hiiraan ay u xoreeyaan Hiiraan, inay u xoreeyaan Galmudug?
Aad u mahadsantahay wari Ayuub. Runtii waan jeclahay dhallinyaradu dhammaantood in furumaha dagaalka la isugu tago. Waad arkaysa shalay inuu bilowday dhallinyaradii dowladda oo halkan joogta, ka shaqey jirta hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwa xildhibaana ah, dhammaantood inay Dhusmareeb ka degeen. Weliba dhallinyarada reer Ceelbuur ay maaragtay isku diyaarinayaan inay deegaankay xoreeyaan. Waad arkaysay Baxdo waxa difaacaya markii culummada oo hoggaan u ah laga soo tago waa xertii iyo talaamiiddii iyo ardaydii. Wasil sidoo kale waxaa ka dagaalamaya waa dhallinyaradii. Maamulaadka qeybaha kala duwan ay ku jireen sida Galmudug iyo degmooyinka iyo maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ay yihiin kurtigoo dagaalku safka hore wada jiraan. Oo waxaan shalay arkaya xildhibaano aada u da'yar oo reer Galmudug ah iyo kuwa dhallinyaraha dowladda u shaqaynaya inay maantay tuutaa inta xirteen oo suudka iska dhigeen ay jidda hore taagan yihiin. Runtii dhallinyarada hadday joogaan Muqdisho iyo hadday joogaan Galmudug, dhammaantood waxaa loo baahay kacdoonka shacbiga ee maanta socda in laga faa'iidaysto. Dalkan ciddale waa dhallinyaro boqolkiiba maanta waxa aan ka nahay waa la yaqaanaa. Dhallinyaradu marka ay argagixisada dalka laga sifeeyo oo laga daahiriyo, shaqay helayaan. Lambar laba, nabadgelyo helaya, mustaqbal qofku inuu ka fakaro helaya, sharaf inuu adduun weynaha hadduu marayo uu ku maro helaya. Laakiin maanta dalkan wuxuu u dhiban yahay waa cudurkaas ay nimankaasu maaragtay ay dalka ku hayaan oo aad u halis ah. Waxaan marka jeclaan lahaa fursad weyn ah maanta marka dhalinyarada hortaalla, gaar ahaan reer Galmudug. Fursaddaas waxaa waaye reer Galmudug horena waa loogu yaqaan nimanku inay iska xoreeyaan, haddana waxaa laga rabaa inay maaragtay safka hore lagu wada ballamo, maaragtay ii sheegay, dhallinyaraduna ay u istaagto si sharaf loo helayo nolol. Hadda nolol ma jirto. Markii aad aragto sawirada laga soo gudbinayo deegaanada nimanku ay haystaan, dhacdooyinka laga maqlaayo, waxa waaye wax qof bini aadanihi ama bashar in bini aadan insaaniyaddu xitaa aqbali karto ma aha. Marka waxa aan rabnaa waxa ay tahay oo dhallinyaradu anugu aan maanta u jeedinaya fursaddan uga faa'iidaysanayo: ha baqinina, ha baqinina, ha baqinina, si gobonnimole u dhinta. Waxa waaye waxaad aaminsan tahay sheeg cadday. Maanta kuwa waxbarta oo qalinleyda ah oo qalinmaalka ah, haddii maarata sida tolmoon ay wax u qori lahaayeen nimanka argagixisada, ogow qofkii aragtidooda iyo caqiidada ay aaminsan yihiin wax ka qora aaday u necab yihiin. Marka dhallinyarada wax qorta, ama reer Galmudug ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, inay qoraan dhibaatada argagixisada dalka ku hayo, dhibaatada ay dalka ay ku hayaan, dadka ku hayaan, nooc waliba loo soo gudbiyo. Bahda saxaafadda sidoo oo kale, ama kuwa gaarka loo ama kuwa dowladda, aqoon-yahanadu inay soo istaagaan fagaarayaasha ee yidhaahdaan: war maanta jiilka ku jira nimanku, midda kale nimanku dad bay haystaan, qaarna xoog bay ku dhaceen, qaarna aragti iyo waxbay maaragtay ka dhaadhiciyeen qaldan oo faasida iyo caqiido qaldan, qaar siyay ku keeneen, qaar waxay uga faa'iidaysadeen faqriga iyo shaqo la'aanta iyo burburka iyo dowlad la'aanta. Marka dhallinyaradaas ku dhowda meesha kuwada jiroo qaldan, haddii goobo laga wacyigeliyo oo warbaahintii qaranka ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxay helayaan fursado. Maanta waa aragtay smartphone meel walba yaalla. Waxaa laga yaabaa askariga ninka shabaabka ahi inuu haysto taleefon uu ku dhageysanayo waxaa ka socda caalamka. Marka haddii uu dhageysto aqoon-yahano inta soo fadhiista fagaarayaasha ee aan baqayna gar naqsanaya oo la war ma waxaad dilaysaan, ma waxaa diin ah hooyada uurka leh oo aad dilaysaan, ma haldoorka aad dilaysaan maalin kasta, ma inta Hotel Xayaat la soo galo macnaha dhan iyo ujeedka dhan uu noqdo in lagu faano 40 qof aan dilnay oo muwaadiniin ah, yaa taas miyaa diin ah? Marka haddii dadka sidaa loola hadlo, caqiidada nimankaasu aaminsan yihiin banaanka lasoo dhigo, xumaantadeeda ayada lala dagaalamo, dhallinyaraduna ay taa u istaagaan, kuwa wax qora, bahda waxbarashada, kuwa aqoon-yahanada ah, lambar one culamaa udiinka, weliba dhalinyaro culamaa udiina zamankan jirta, ayagaa laga rabaa inay maaragtay hormuud u noqdaan oo ciidanka wacyigeliyaan oo maaragtay macbuusley nimankan loo bixiyo waa dad ahlu sharaf, macbuusley ma ahana, macbuusta hidiya dhaqan aan leenahay yaan la xaqirina. Waxa waaye in fagaaraha inta tagaan la dhiirigeliyo waa si fursad weyn loo helo oo dalkaani nabad iyo xasilooni maaragtay loogu soo dabaalo.
Saciid, hadda maadaama dhalinyaradu ama dowladdu ha ahaadaan ama shacbigu ha ahaadaan ama argagixisadu ha ahaado, waxa dagaalka ugu badan ee ku dhimanaya dhalinyaro wa ama laba dhinacba ha noqdo. Marka la fiiriyo dhalinyarada maskaxdoodu la qalday ee fikirku laga qalday, qof caqli leh inuu soo baxo oo uu argagixisadu la soo safto oo uu safkoodu soo galo, maxaa lagu micnaan karaa xilligan?
Laba shay lagu micnayn karaa, Bakaraa sheegay. Mid waa cabsigelin oo waxaa laga yaabaa choice ma jiro, doorasho ma jirto, qof hadda ku qancay inuu nimankan saf la soo galo xabad soo rida ma jiro. Laakiin laba shay lagu macnayn karaa sida hadda uu Bakar sheegay.
Qayb waa fikir in wax laga dhaadhiciyey oo dee qof saan hore u sheegay jaahil ah oo aan xoolis ka raaxay reer baadiyaha inta la qabtay, yani aayado jihaad ka hadlaya loo akhriyey, iyo dad cabsigelin lagu keenay. Sababtoo ah hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo ereyada Buuloburda ka dhacay wuxuu ka dhashay dad la qafaashay oo dhalinyaro inta xoog lagu kaxaysta ay qafaasheen oo daba socday. Marka waxay sameeyaan dadka dhalinyarada way qafaashaan, kuwana waxay ku qanaciyaan fikirkooda. Marka kuway qafaasheen waxaa yani ku filan in deegaanada looga daba tago ama laga reebo ama inay kuwo kale ay qafaashaan laga hortago inta la xoreeyo deegaanada, taasaa ku filan. Midda fikirka marka horta nimankan dhalinyarada fikirka iga ruuxooda waa dulmanayaan, victims waa. Waxay victim ku yihiin qofku markuusan aqoonin waxa uu u socdo iyo waxa uu ka socdo, laakiin uu raadinayo inuu wax dilo ama asaga la dilo, yacni ii sheeg waa victim waaye, waa dhibano waaye. Meeshan dadaa ka dambeeya oo fikirkan yani keenay oo yani daha gadaashiisa jooga. Marka waxa kaliya looga daba tegi karana waxay tahay in laga gudbo cunugan isqarxinaya ee daha gadaashiisa la tago ee ninka waxaan abaabulaya haddii uu Soomaali yahayna yani cadaalad uu helo, haddii uusan Soomaali ahayn ama saasoo kale cadaalad helo ama uu naga tago. Labadaas intaas un lagu qasbo maahan, wax kale oo ma jiraan oo.
Hadda ma la taagan yahay marka xilligii dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan lahaayeen arrintan oo ay u kici lahaayeen si dalka nabad u helo, qof kastaana sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo cabsi la'aan ugu noolaado?
Yeah, it's too late. Waa la daahaba, yani xilligeedii maahan, waa lasoo dhaafaba xilligeedii. Yani waa xilligii loo baahnaay runtii in laga daba tago, in dadku ay kacaan, in yani ii sheeg dowladdu sideedaba sida la ogyahay oo la xaqiijiyey, ciidanka dowladda oo inta halkan diyaarada looga qaado ama meel kale diyaarad looga qaado deegaan la geeyo, waa ciidan dowladeed, way dagaalami karaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka deegaanku ay is-abaabulaan oo dhalinyarada deegaanku ay is-abaabulaan oo markaa ciidamadu ay garab siiyaan sida hadda socotaba. The best way oo nimankan wax looga qaban karo oo loola dagaalami karo waa midaas. Dadku in yani dowladda keliya fiiri, shacabku dowladdu keliya maahan, mas'uuliyadda ma laha. Mas'uuliyadda waxaa iskale shacabka, ama halkan ha joogeen oo caasimadda ha joogeen ama tuulo ha joogeen ama meel kale ha joogeen. Yani dowladnimada lagu sheego dadka shacabka waa haddii uu qofku meel yani isheeg aad aragto qof wax dhibaato samaynaya, booliisku ganjal walba ma istaagi karaan, daaqad walba ma istaagi karaan, meel walba oo dhibaata ka dhici ma istaagi karaan. Dadka waxaa la rabaa inay kacaan oo ay amniga ka qayb qaataan oo ay dagaalada galaan oo ay yani ii sheeg dhalinyaradu weliba ay kacaan oo xoolahan hadda ninka reer baadiyaha oo xoolihiisa geeliisa laga kaxaystay ama arigiisa laga kaxaystay ama ceelka uu ka cabsana yani ka cabayay inta laga burburiyey saas ku kacay, yani waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Isaga hadda cadifadaa ku jirta, dagaaluu ku jira, waa in laga faa'iidaysto ay dowladdu kaabto, la bargantaalo oo yani ii sheeg garab fiican la siiyo.
Abuukar, soo hadda laysma dhigi karo wiil kasta ama gabar kastoo dhalinyaro ah oo deegaankiisu argagixiso ay haystaan oo dhibaato lagu hayo inuusan bulshada soo dhexgelin oo uusan la sheekaysan, maadaama hadda dhalinyaro dagaalamayeen oo dhiigooda bixinaya deegaankooda xoreysanaya?
Ayuub, aad u mahadsan tahay. Sida dhanba waa utun kugu taagan in aad leedahay waa haddii gurigaagu maanta gumaysiga ku jiro, haddii ma aragtay aadan deegaankaaga uusan maanta cadowga xor ka ahayn, waayo ma heli kartid miisaaniyadda uu helayo midka aad gurigiisa ku nooshahay oo deegaankiisii xoreystay. Ma helaysid xaquuqaadka uu helayo ama maaragtay shaqooyinka iyo fursadaha uu helayo qofka deegaankiisa xor u yahay. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada deegaanada la haysta ka soo jeeda waa dalkanaga o dhan, waa si guud waa dalkeennii iyo dadkeennii, laakiin waxaa la geeri jiruhu waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Marka nin walbaa gurigu ka yimid uu ka soo kaca, gurigiisa hadduu hagaajiyo dalkan nabad uu heli lahaa. Gurigiisa hadduu hagaajiyo qof waliba waxa waaye uu dhilqaha ku jira ka soo saaro, maanta sidaan xaalku dalku ma ahaadeen. Argagixisana sidii doonta kama yeesheen. Waxaan marka ugu baaqi lahaa dhalinyarada, weliba kuwa waxbarta, qof hadda ma ogtahay nimankan aan caqiidadooda waxay tahay aan aamin, yani aan aqoonin iyo maaragtay dhibaatada ay nagu hayaan ama dalka inta u baxay aan soo arkin sharaf daradana haysata ay nimankaasu sababeen awgeeda, waxa waaye maanta wuxuu dareemi lahaa qofkaasu xanuun ka bedela inuu ku qanco inuu guriga jiifto, in inta loo soo waco taleefon looga hajabo oo la yidhaahdo haddaad afaaraha naga soo gasho waa lagu dilayaa. War naftaa mar bay baxaysaa, Ilaahay baana abuurta. Maanta haddaan aniga hadlayo oo haddeerta halkan aan ka baxo, staff ma wati, Qorina ma aragta, layguma daba socdo, guri proof iyo proofna ma wati. Haddana waxaan u hadlayaa waxa ay tahay nafta Ilaahay subxaana wa tacaala na geliyey, isagaana loohan xaggiisa u laabanayna qaadanaya. In laga baqaa geerina ma aragtay, waxa waaye ka mid maahayn dadkii wanwanaagsanaa da'bigoodii. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu geeri waaba ku jirtaan oo maanta badaa ku dhimanaysan, idinkoo tahriibaya, idinkoo cararayo Maraykan iyo Canada iyo nolol fiican oo tan ka fiican lain kaga sheeg ordaya ayaad oon iyo haraad u dhimanaysaan. Dhinta adinkoo gurigiinni difaacaya, dhinta adinkoo maaragta hooyooyinkiin iyo aabihiin difaacaya, dhinta adinkoo dadkiinni iyo diinkiinni lagu soo duula difaacaya. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ma ahan in lagu mashquulo 1 million TikTok ka gaaray, 1 million YouTube ka gaaray, 1 million ka gaaray Snapchat. Maanta kuma faani karno media xilli aan la joogiyo teknolojiyada iyo hebela intaan haysta, hebela intaan haysta. Waxaan ku faani karnaa inaan dalkanaga xoreyno, dadkanaga xoreyno, diinkanaga lagu soo duula difaacano. Maanta sharaf waxaa noogu dhow inaan anagoo nimankaasi la dagaalamayno ama afkaartooda la dagaalamayno ama yadda kala dagaalamayno ama maaragta dhaqaalaha ku bixinayn. Waxaad aragtaa dadka baaday ka qaadaan nimankaa. Dhalinyaradii shaqaysan lahayd, ninbaa dukaan meel yar ka furanay, waxay leeyihin inaad intaas sakawaad u bixisa oo baad ah. Marka inta maalin kasta baad lagaa qaado, haddana hadhow ehelkaagii lagu qarxi doono, la dili doono, maxaa u bixinaysaa? Ma hadda ku bixisid dagaalka socda? Ma hadda ku bixisid qarankaaga oo ku difaacatid? Marka nimankan waxa waaye waxa lagula dagaalami karaa waxay tahay midnimo in la helo. Waa kow, midnimo la'aanta ka faa'iidaystaan. Arag hadda qabaa'ilada waxay ka dhex sameynayaan, waxay leeyihin reer hebel annaga heshiisaan la nahay, reer hebel aan la dagaashana, sidaa awgeed reer hebel keliyaan target noo waa divide and rule, kala qeyb iyo xukun waaye. Marka in laga hortaga aragtida noocaas waa loo baahan. Dhaqanka waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan odayaasha dhaqanka, sida markii reer hebel iyo reer hebel isku duulaan, colaadda ay u abaabulaan oo hebeloo lacag soo dir loo yidhahdo, dad islaameed la isku laayo, dad masaakiin oo walaala ah u abaabula oo soo istaago, oo oday walbaa inta soo istaago ha yidhaahdo wiilkayga ama wiilashaydiiyow, maantay waxaad duco waalid iiga heli kartaan inaad qoriga boosha qaadataan oo dhimataan. Hooyadu sidaasoo kale ay tiraahdo. Markaas waxaa imaanaya guriga dhan in laga soo baxo oo laga soo kaco. Ganacsatada, ganacsatooy, waxaad dhiibtaan lacag baad ah, haddana adinkaa la inku dilaa, ama dadkiinaa lagu dilaa ehelka ah, ama adinkaa la inku dilaa aaqir. Inaad marka maalin kasta inta lacag bixidaan oo isdullaydaan, waxaa kaga qeyr badan inaad deegaan walba, ila nin walba ganacsataa deegaan ka soo jeedaa, inuu deegaankiisii inta ka abaabulo oo yidhaahdo isku xoreeya, lacagta ayaga siin lahaa, ayagana uu yidhahdo war maalin baa dhimashada leeyahay, noo kala washa xarfaanay. Waxaa kuu soo hara culummada. Culummada doorkeeda inay qaadataa la rabaa. Dalkan markii lagu soo duulo waxa difaaci jiray waa culum. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan arag, Sheekh Xasan Barsama arag, waxa waaye dhammaan culummada arag, Imaam Axmed Gurey arag. Dalkan markii ama gumaysto kusoo duulo ama waxaanoo kale ay dhacaan, dadka usoo bixi jira culumay ahaayeen. Culummada maanta ayagaa taqaana nimankan waxa ay aaminsan yihiin oo caqiidada faasidada ah. Ayagaa la rabaa fagaarayaasha inta soo istaagaan inay ka dagaalamaan. Culummo ka dagaalamtay oo maaragtay si fiican u gaarsiisay ma aragtay jirta oo si fiican dagaalkooda maaragtay uga qayb qaadatay, ayagana in laga faa'iideysto. Hadda baxdoo kale wax horkacaya waa dad shacab, haddana culummadii horkacaysa. Sidaasoo kale deegaan walba sida Hiiraan, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaa laga rabaa inay ayaguna kacaan oo ka faa'iideystaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada ha isdullaynina, dadkaan caan kuma ahayn. Soomaalina markii la arko waxaa kusoo dhacaysa karti iyo dadnimo. Markaa isku dulaynin argagixisada iyo khawaarijtu, la dagaalama adigoo maaragtay sharaf leh, dhinta oo xaq sheegaya.
Waa mahadsantaha Abubakar. Haye, fariinta u dambeysay baaqa Saciid.
Waxaan dhihi lahaa horta dowladdan cusub ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waa runtii waa fikir fiican. Hadda kacdoonka socda iyo qaabka loo wajahay in dadka deegaanadu ay isxoreeyaan waa aad fikir u fiican waaye. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa fikirkaas deegaanada dadku inay isxoreeyaan ah hala dhiirigeliyo, qarash ha lagu bixiyo, hala taakuleeyo, saanad military iyo yani ishag dhaqaale iyo rasaas iyo hub intaba dadka deegaanka hala siiyo. Gaar ahaan meesha la yidhaha Hiiraan, Macawisley nimanka la yidhaahdo waa niman aad u dadaalay, shaqo fiican ay qabteen, shaqadii qaranka iyo ciidamada dowladdu ay qaban lahaayeen ayay qabteen. Marka nimankaas aad loo dhiirigeliyo. Sidoo kale Galmudug ha la dhiirigeliyo. Siyaasadda dowladda ee arrintaas ku wajahanna ha laga dhabeeyo. Waxaa weeye Shabaab sanadkan iyo nala dhaafe haddii Allah wadala
Ii raaci fariintaada kale dhalinyarada si gaara ii raaci.
Dhalinyaradu waa ka sheegnay, waa ka hadalnay. Dhalinyaradu, qof walba oo dhalinyaro ah dalkan mustaqbalka isaga iska leh. The only things oo ku yeelan karna waxaa waaye in iska xoreeya nimankan, uu ku raaxaysto, uu ku noolaado. Nin dhalinyarahan shal la sheekeysanayo wuxuu yidhi baabuuraan soo gatay magaalada, baabuurka markaan soo gatay wuxuu yidhi 3 beriyaan haystay, kadib waxaan go'aansaday inaan iska gado. Waa maxaa dhahay sababta? Meel aan ku wata ma lahaan oo dhahay. Baabuur qurux badan oo nin dhalinyaro lacag haysto inuu raaxaysto, magaaladiisa ku raaxaysto. Marka Nolosha noocaas in laga gudbo waxaa keliya keeni karta waxaa weeye in dagaalka loo midoobo oo la garab istaago dhalinyarada oo kacdoonka la garab istaago oo la isku xoreeyo nimanka.
Way aad iyo aad baa umahadsantihiin. Abubakar Cali Nuur iyo Saciid Sheekh Cumar ay ahaayeen oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo si gaar ah barnaamijkii kula falanqeynayay kacdoonka shacbiga iyo doorka dhalinyarada, iyadoo ay xusid mudan tahay in kacdoonkan uu hadda si xoog leh u socdo, islamarkaana dhabarjar xoog badan lagu gaarsiiyey argagixisada, kuwaas oo iyagu hadda farxadkoodu tuulooyin dhowra oo gobolka Hiiraan ah ay hadda kusii firxanayaan, iyadoo halkaasna aysan uga dabharin ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacbiga oo isgarabsanaya. Sidoo kale Galmudug iyaduna waxaa ka socona dhaqdhaqaaqyo kale, iyadoo meelaha qaarkoodna lagu baacsanayo maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday barnaamijka la qayb galay iyo tiimka kale ee farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamijka lamida, nabadgelyo.